Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka adigoo caafimaad qaba aad nala daawatid, nala dhamaysatid, weliba muuqaalka aad noo like garaysid si uu u gaaro kumanaanka nagu xiran iyo in ka badanbo. Waxaan rajeynayaa muuqaalka sidoo kale haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran. Dabcan muuqaalka iga dambeeyo aad ujeedid waxaa yacni hadda aan yani arkayay muuqaala baraha bulshada aada loogu dhex waday ninkii Nimcaan Hilaac ahaa iyo gabadhii Roda Kayf, oo dabcan laba fanaaniin oo yani dabcan luuqeyntooda iyo yani fanaanimadoodu ay dadka qaar aada u jecel yihiin, ay weliba afgaabni iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba aada loo taageero. Laba fanaan oo dabcan ay yani isqabqabsigooda baraha bulshada uu hadda yani kusoo ifbaxay, oo weliba mid weliba lagu sheegayo fanaanka Nimcaan Hilaac oo isagana taageerayay yani qadiyadda Soomaalinimo, iyo gabadhan Roda Kayf oo iyadna taageerto Somaliland. Ayaa dabcan waxa ay wararka sheegayaan in gabadhani iyo fanaanka ay yani isqabteen kadib fanaanka Nimcaan Hilaac markii ay ka dhacday in carqalad yani ama yani uu ka rido, yani in uu yani rabsho uu ka kiciyo, saad yani u dareemi karto mise aad u fahmi kartidbo. Yani 18-kii May magaalada Maraykanka gobol ka mid ah lagu qabanayay, saan wararka hore ku sheegnaybo, in yani dabcan isaga iyo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ay dhex martay cilaaqaad ah in yani fanaanka uu diiday gabi ahaanba in calanka Somaliland dusha loo saaro, ee weliba calanka Soomaaliya uu mar weliba uu yani jecel yahay in uu kor u sido. Haddaba maxay tahay fanaanada Roda Kayf wax dagaalkani iyada meesha yani ay iskugu soo riixday, misena ay doonayso in fanaanka ay weliba dagaal aanan inaba yani waxaa waaye meeluu ka bilowda iyo meeluu ka yani ku dhammaada aan lahayn, waxay yani ugu soo biirtay ee dhexda kaga soo gashay fanaanka aan ku ogeyn maalmahan dambe isqabqabsigiisa in uu aad yani waxaa waaye ugu soo batay baraha bulshada, ee weliba hadday noqoto in yacni arrimaha bulshada maalmahan dambe aada looga hadalhayo ay tahay. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu yani garab istaag weyn u muujiyey Soomaaliya markii yani ay noqoto in isagoo diidayo ama liidayo Somaliland, calanka Somaliland diidayo. Fanaankan oo reer Somaliland ay ku tilmaameen in uu noqday caasigii ku caasiyey dabcan ee wadanka Somaliland. Dabcan sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan, la sheegayo in caasi uu yahay, waxaa caddeynmo ku ah dadka qaar. Waxaan arkaya wareysiyo qaar oo dad badan ay bixiyeen oo ay sheegayaan fanaanka dabcan Nimcaan Hilaac in la leeyahay fanaankan aabihiis 25-kii bishii 10aad, dabcan saa umalaynayo, 2023-dii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, dabcan waxaan ka rabaa 25-tii, waxaan ka rabaa 2022-dii in ay ahayd ayaan dabcan rajeynayaa, dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee weliba SNM lagu jabiyey. Waxaa dhacday in yani ciidamada la qabtay uu ku jiray duqa aabihii ah, balse dadka qaar waxay leeyihiin waa uu ciilan yahayo, sidaas darteed ayuu macnaha u diidaya calanka Somaliland una liidaya. Haddaba waa maxay Nimcaan Hilaac aabihii oo weliba jabhad yani Somaliland ahaa, oo haddana isagoo weliba gacanta SSC ku jiro, gebi ahaanbo isagana uu u diidayo, inkiraayo in calanka Somaliland kor loo qaado, qadiyadda Somalilandna dabcan uu u diidayo? Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, maxay tahay Roda Cave sidoo kale iyadna iyo weliba fanaaniinta kale ah Cali Zaki, Najma Nashaad, iyo waa maxay dagaalka ay kula jiraan fanaankan? Fanaankan oo maalmahan dambo yacni markii uu maqlo Somaliland aad u malaysid in xasaasiye ay ku kaceyso, misena aad u malaysid in yacni Somalilandba ay dhibayso calanka iyo weliba magaca reer Somaliland, ayaa waxaa la arkayaa in yani haddii noqoto Somaliland markii yani la sheego, haddii tartan aan yani TikTok ay noqoto, haddii ay noqoto in loo dabaaldego xafladihii 18-kii May ama shir yani shirarka ay qabsadaan shacabka reer Somaliland, in gebi ahaanba uu diiday oo uu dhahay: "Aniga waxaan rabaa in aan beri ka noqdo Somaliland, ee waxaan rabaa in calanka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho keliyaan aqoonsanahay." Haddaba ma dhib baa ku jiro in uu dhahay calanka Somaliland ma taageersaniy, waxaan taageersana calanka Soomaaliya? Gebi ahaanbu waxay wada yihiin Soomaaliya, laakiin shacabka reer Somaliland haddii aan dhahno Soomaaliya waa un Soomaaliya, wax Somaliland la dhaho la kala qadqaada ma jiro. Somalilandna waxay kamid tahay maamul goboleedyada dabcan hadda la aqoonsan yahay adduunweynaha iyo meel waliba ku xadhan. Haddii aad dhahdo adiga hadda idaawanaya aad kamid tahay, haddaan saas ku dhaho, waxaad dhehaysaa maxay tahay afkaaga waxa kasoo baxay iyo cay aanan macnaa waxaa waaye aad haddii taariikh dib aan kugu aqriyana aad diidaysid ayaa macnaha ila soo baxaysa.
Fanaanka uma diidanin in uu taageero Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho in uu ammaano, ee waxaan u diidanahay in gebi ahaanba uu inkiro 18-ka May, in macnaha dabaaldegaasi uu dabcan kala qayb qaadan waayo, misna isagoo weliba xafladda kasoo qayb galay inuu xitaa carqalad uu ka rido. Waa arrin qaldan oo weliba u baahan in macnaha sideedaba yani arrintaasi uu ka fiirsado ay ahayd. Balse haddaba aanan garta kala qaadnay, adiga laftiga haddii daawanayo aan garta kuu dhiibe, waa maxay ragga reer Somaliland ee weliba fanaaniinta ah, dumarka aan dhinac dhigne, maxay tahay waxay yani u mucaaradayaan ninkani Nimcaan Hilaac, maadaama uu doortay isaga uu yidhi shakhsiyadeeda waxay taageersan tahay Soomaaliya, iyakana ay yihiin dad Soomaaliyeed, waxay ku nool yihiin ay weliba ay hoos joogaan wadanka ay hoos harsanayaan ay tahay Soomaaliya, aysan ahayn Somaliland? Markii adduunweynaha la joogo aan la dhehaynin waxaan ku noolahay Somaliland, waxaan joogaa Soomaaliya. Haddii ay noqoto in baasboor maanta qof uu qaato mise adduunku ku safrana ay tahay calanka ee Soomaaliya, ee yani calan waxaan ka rabaa muxuu ah baasboorka Soomaaliya in uu qaato, weliba adduunweynaha iyo meel weliba uu rabo uu kusoo marayo. Maxay tahay haddaba asbaabta keentay in dadka reer Somaliland ee mar walba ay diidaan Soomaaliya, ay dhahaan annaga Somaliland ayaan nahay, Somalilanders ayaana lahaana, ay mar walba u taagan yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Ee haddana waxaa lagu haysta fanaanka ay tahay calanka Somaliland maxaad u diiday? Maxay tahay waxaad u kala qaaday Somaliland iyo Soomaaliya? Fanaanka horta markaan dhanka fiirino waa caasi, sababtoo ah wuxuu ku caasiyey hooyigii fanka ee Hargeysa oo gebi ahaanbo dabcan in uu dusha saarto uu diiday, meesha uu kusoo ifbaxay, weliba kusoo barbaaray, kuna noqday qofka maanta uu yahay iyo magaca maanta uu sito oo weliba taariikhdiisa ka weyn. Maanta haddii loo fiiriyo dhanka fanaaniintana, fanaaniinta kuwa loogu jecel og yahayna maanta uu ku jiro. Dabcan ma diidanin in macnaha fanaanka uu gaf ay yani uu galay ay tahay, balse waxaa gaf ah in macnaha shaksiyadiisa fanaanka loo diido in macnaha isaga wuxuu jeclaysto uu doorto ayaa qalad ah. Waxaana qalad keenayso gabadhan hadda Roda Cave. Waxaan arkayay qoraallo ay soo bandhigaysay baraha bulshada ay kusoo qoraysay ay leedahay dabcan Nimcaan Hilaac waa laangaab, waana ciilan yahay. Waxaa keenaya sababtana waxay tahay in mar waliba Somaliland hadduu maqlabo aad u malaysid in macnaha lagu soo degayo mise xanuun Somaliland inuu qabo aad u malaysid. Waxaa keenaya waxay tahay in gebi ahaanba Somaliland yani aad u malaysid in macnaha ay isaga ay ciishay uuna ku ciilnaa inta uu joogay. Haddaba hadalladaasi waxay ka dhignaayeen hadallo yani gebi ahaanba sidoodaba totally aad u malaysid in meelka dhac in ay yihiin. Balse haddaba aan ku weydiiye, horaan waxaan yani idiin soo sii daanay muuqaalo ahaa Najma Nashaad iyo dabcan ninkay dhahaan Cali Zaki iyo fanaaniin badan oo weliba gebi ahaanba dhulka yani waxaa waaye Nimcaan Hilaac ku sawiray, dhulkana la jaray, yani iyagoo qoraallo iyo hees iskugu daray iyo hadallo macnaha aad u malaysid in halbeegsi camal ay yani uga dhigayeen fanaanka, maadaama maalin dhaweytu kasoo agmuuqday isagoo Soomaaliya nacab ay ku jirto, Puntland oo u taageeray, uu dhahay challenge-gii TikTok ka socday, weliba garab weyn ku siiyey ninkii Cadnaan Model ahaa, ayaa waxay tusaale kaga dhigteen oo dheheen fanaankaasi heerka uu ka gaaray Soomaali naceeb wuxuu gaaray heer yani Puntland oo xitaa isaga maanta meesha uu ku barbaaray iyo macnaha dadkiisa xitaa ay ku nooleen, yani waalidiintiisa haddii la dhaho iyo isaga dadkiisa ayuu maanta naga xigsaday fanaanka. Annaga gebi ahaanbo in maanta aan sheegno oo weliba aan dhahno Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu naga mudan yahay in aan maanta dhahno war Nimcaanow, yani waxaa waaye wiilka annagaa tahay inaan dhahno nagama mudno. Laakiinse aan weydiiyey reer Somaliland, soo ma ay yani kama lagama wanaagsaneyn in yani intaasoo caraatan ama caay ah hawada loo mariyo fanaanka, isagoo weliba la dhihi karay warniyow Nimcaanow, wax wiil yaro waxaa tahay naga dhashay, waana ku qabsan karnaa, waxaad ku dhaqmaysan waa qalad. Yani godobta laga galayna in la weydiiyo sooma yani wax mudan ma ahayn. Aniga laftirkay su-aal baa isweydiiyo oo ah, yani Nimcaan maxay tahay maalmaha dambe Somaliland markii uu tagay qurbaha waxa uu yani cudur Somaliland la dhaho, yani waxa maalmahan dambe aad u malaysa inuu xasaasiye ka qaadayo Somaliland? Haddii la sheegay meel baa xanuunayso, sababtan waan garan waaye. Ma horey ayaa macnaha gaf waxaa jiray ee shacab ka galeen oo la dulmiyey, misena calanka yani Somaliland ayuu gebi ahaanba uusan marka hore ugu diidanayo? Intuu Muqdisho joogana dabcan waxay ahayd xafladaha uu u dabaaldegi jiray, ma ogiye yani ma ay dhici jirin yani jaceelo uu qabo in yani uu dabaaldegi jiray. Haddaba yani waxay noqotay maalmaha dambe fanaanka hadalhayntiisa in ay soo lalaabato, weliba hadday noqoto baraha bulshada in macnaha maalmaha dambe isaga uu qabsado.
Muuqaalada badan aan soo sameynaynana isaga uu kamid yahay. Markaan afar iyo shan muuqaal aan sameyno, isaga inuu ku dhex jiro waa qasab, sababtoo ah reer Somaliland ee isaga fara kulul ayay is saareen. Waxaa la leeyahay wadadii Nimcaanow ani adiga aan ku kala badbaadi lahayn ayaan hadda haynaa in Somaliland ay leeyahay ayaad umalaysaa. Horta waxaan leenahay dabcan Nimcaan gaf haddii uu ka dhaco, waxaa wanaagsanayd inaad dhahdo: "War wiilka annagaa tahay, kaal aan ku qabsane, dembigaad gashay ka raaligeli," ee adigana wax lagaa galay inaad kala gar qaadaan, isagii calanka Somaliland inaad kala gar qaadaan ayay ahayd. Ee shacabkii waxa ay bilaabeen buuq iyo banaanbax iyo weliba in ay isaga furku ka tuuraan. Waxaan leenahay bal wixii kasoo kordha la socodsiin doonaa. Muuqaalka meel noo gaarsiiy, subscribe noo saar, kamid kumanaan ku xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula wadaagno. Muuqaalada xigo dabcan waxaan kusoo tabin doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee TikToka maalmahan dambe dowladda waxa ay ka tiri ee magaalada Muqdisho iyo gabdhihii la xiray oo iyaga laftigooda soo sii daayey, qaar kamid ah oo iyagana kufsi loo geystay. Arrimahaas oo badan ayaan ku falanqeyn doonaa. Bal muuqaalka xigo intaan ku gaari doona halkaan ugu sug midkaan midka xiga intaan ku doona. Waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.